Baby macaane, waxaa naagahan qurunkaa ha u qoslin, hadal macaan ha oranin, walaale walaale uga bax. Waxaan si gooniya horta ninkayga u fiirsadaan. Nafta Ilaahay, nafta Ilaahay ii keeneen, baby, nafta Ilaahay ii keeneen. Ani jecel jecel yihiina maaha. Intaas waxay igu dul wareeganayaan, qadar ay igu uranayaan. Nafti, nafti, war waxaan quran waayo, baby. Ha hadal macaan ha oranin. Allaha alla haduuye, hadal macaan ha oranin. Waxaan qurunka, waxaan kow ii kartan Ilaahay ha u keenee. Hadal macaan ha oran. Saasay kuu eryanaya, kuu daba socdaan, habar iyo gabar yar iyo magaciisi. Hadal walaal uga bax naagaha qadar. Waxaan qurunka waa qumayooyin. Nafta Ilaahay ii keeneen. Taleefankii gacanta, kii ka guriga, kan oo text. Baby macaano, inaa iga dhimatid ma rabo, baby, waa ku baryaaya, baby, waa ku baryaaya. Haddaa weligaa weligaa haddaa xushmad ii haysa xaaskaaga, baby, waa ku baryaaya, erey macaanaagaan ha dhihin. Inaa iga dhimatid ma rabo, baby. Qumayooyin waay, sida darbidkay ku eeganayaan. Anigay bay nafta ii keeneen. WhatsAppka iga soo galayaan, messageka caadiga iga soo galayaan, Facebooka iga soo galayaan, 10 jeeray kusoo celcelinayaan. Anigaba igu waasheen. Macaan baby, erey macaan naag ha odhan. Walaale, walaale, walaale ma uga bixi kartaa? Markaa masawirkan saaraysidna qur-aan ku akhri, sunna qur-aan ku akhri, baby, waa ku baryaaya. I don't want you inaa iga dhimatay ma rabo, baby. Caadi maaha, caadi ma aha, baby. Qur-aan ku akhri, waa ku tuugaya, baby. Wuxuu dhahaa, ma og tahay Ingiriiska wuxuu dhahaa, "A picture says thousand words. Picture says thousand words." Annaga muhiim maaha inaan hadalno. Picturekaasaad kun erey sheegaya, kun erey, kun erey sheegay. I don't want you die for me, baby, please, baby, baby. Markay xitaa kuu soo galaan oo kula hadlayaan, bismi illaahi raxmaan raxiim dheh. Thank you, baby. Baby, ani waxay ila tahay, mataqaanaa, ya waxay ila tahay aniga fikirkayga, adigana soo kula yahay feeri. Waxay ila tahay inaa musawirka keligiis meesha aad soo dhigayso, inaad intaad cod soo hadasho adiga, lacagna aan ku helnay, intaad soo hadasho videoga meesha aad soo dhigtay, maxaa la dhahaa, Fahiimo meesha ay kaa taagan tahay, dad kala go-aaya inaa ahayn in magaciisa. Marka naagahan way ku xanaaqsan yihiin, fahmaysaa inaa aad videogaas wax weyn aysan ahayn oo wax aad u arag qalad inaad meesha usoo dhigtay oo maxaa la dhahaa, maxay kula tahay adig? Marka wax un xitaa haddaad rabto video ha soo qaadin, laakiin waxaad ka hadlaysaa dadka bini aadanka sida qof ayaga waaninaya oo lamaanaha waaninaya oo dadku inaysan kala go-in. Saas maxay kula tahay inaad soo hadashid waay adig musawirkana aad soo saarto, lacagna aan ka helno. Ana saasay ila tahay, baby, inaa codkaaga ay maqlaan waaye oo magaciisa maasha Allah tabaaraka Allah way ku farxayaan. Markaas adigna halkaasa uga saxan tahay aad waano ugu soo gasho in dadku saa ku kala go-in, in dadku waqti dadka waqtiga badan wada qaatay oo nolosha wada qaatay, ina saas waxa noocaas uu ku kala go-in dadku inaysan. Waad waaninaysa, waanaa uga baxaysaaba, musawirkana waa soo saaraysaa. Maxay kula tahay? Haa, macaan badnee, saas inaad samaysid waay. Markii mar videoyada dambe iyo waxa aad soo gelinayo dan in boqol boqol kun oo qof fiirsataan rabnaa. Marka waxaa waaye naagahan iska sax. Waxa waana ahaanba dad soo ani fahim waqti wax badan aan isla soo marnay, waqti badan aan soo wada qaadanay, adduunye jab iyo dheefba waa soo wada marnay. Dad saas u kala go-a ma nihin. Dad waxaan nahay dunta hoose iskaga xir, hadal laguma sheegayo dee. Markaasi kulle wada halkaasaa hadalkana halkaasuu ku xirmayaa. Ha ku dayso wararkaa ku daay. Musawirkan waa musawir keligiis lacag ma laga helaayo. Hay, adi maxaa umalaysay aniga biyaha igu? Yes, iga sug, ani ana iga sug. Ma aqaanaayo qumayooyinka shabiidhaadi. Wallaahi 100,000 baa fiirsanaysa afka markaan kala furo. Adiga horta bal iiga hormar. Ila joog, baby, ila joog. Xaas fiicanaan kuu noqonaya.
Ila joog, baby. Jaamacadda tag, anaa shaqaynayo. Xaas fiican baariinoo kuu noqonayo. Ila joog, baby. You don't have to go. Ama soo arag, ii soo noqo. Jaamacadda gal, waxbaro, anaa shaqaynayo. I promise you. Thank you hay dhihin, macaan. Wallaahi aniga xaas anoo kala weligaa ma arkeysa, baby. Marka runta xaqiiqda kaala hadlo, markii animo ma aan iska qaylqayliyo, aan iska xanaaqoy, bax baxda baxda, weligay baan bax dhihi jiray. Ila joog, baby. Thank you hay dhihin, macaan. Wallaahi aniga xaas anoo kala weligaa ma arkeysa, baby. Marka runta xaqiiqda kaala hadlo, markii animo ma aan iska qaylqayliyo, aan iska xanaaqoy, bax baxda baxda, weligay baan bax dhihi jiray. Laakiin inaan horumar gaarto waa jeclahay. 10 sano anaa kuu shaqayn karo, kuleel iguma hayso. Inaan horumar gaartaan jeclahay, in horumar gaarto oo dadka saas weligeen waa ku dhihi jiray. Marka thank you hay dhihin macaan. Mar kasta diyaaran ku ahay ani. Hana wada xafido, baby. Ilaahay hana wada xafido. Meeshaan u soconna Ilaahay hanoo fududeeyo iyo waxaan jecelnahay qalbigeena. Ilaahay hana xafido, macaan. Isha bani aadanka iyo xaasidkana Allah naga haayo. Ilaahayna hanala jiro, baby. Love you, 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 love you.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa ummadda Soomaaliyeed halkan igala socota inaan xaqiiqada dhabta ee jirta halkan ka qoro kaga sheego. Horta walaashay Fahiima aad baan u salaamayaa. Run ahaantii aniga iyadoo barnaamijkan videoga YouTube-ka waxaan u sameynay wacyigelinta bulshada, waxaan u sameynay kalsooni aan isku qabno iyo wanaag, laakiin sida hadda ay wax ku socdaan anigu marna ma raalli kama ahay. Walaasha shalay markii aan walala wada joognay, waqtiga wada qaadanaynay, aynu wada yacni wada cunaynay oo wada cabaynay, wada cuntaynaynay, qofna qofka kale sumcadiisa ha lagu ciyaaro iskumaana ogeyn, qofna qofka kale hala bahdila iskumaana ogeyn. Laakiin aniga barnaamijka aan bulsho wacyigelinta usoo galnay in aniga aan sumcad xumo aan kala kulmo, walaal, anigu xaquuq baan leeyahay, macquul ma noqonayso. Run ahaantii midda labaad ee ah kicinta bulshada, bulshada in la kiciyo ma fiicna. Bulshada kicinteedu waa wax aada u khaldan oo waxa weeye dee qof walba qof camera kaa daawanayo wax aad tahay ma oga, laakiin wax walba wuu iska aaminayaa. Waxaan leeyahay taasna waxa weeye bulshada Soomaaliyeed ee istijiya. Midda labaad ee ah ay ku tiri Khadar waxa weeye waxa ii dhaamay wiilkayga aabihiis. Hadduu ii dhaamay ninkaas 7 cisho joogay. Run ahaantii waa taariikhdeeda wayna wada haynaa. Wuu ka tegey, mana uusan usoo laaban, laakiin anigu 5 sano oo maanta oo bishaan maanta lagu jira ay ku shan tahay, 5 years baan la noolahay, la joogaa, ku faraxsanahay, ku faanaa, gabaya u tiriyaa, geeraarna u sameeya oo aan cidna iga khasbin, cidna mataqaana aanan kala tashan. Haddii aan qof xun ahay, haddii aan jisaar ahay, haddii aan nin damiir xumo aan ahay, 5 years lama joogeen. Markaan saa u imid London oo aan maanta jooga aan kasoo degay ayaan magaalada ka geli lahaa, Ireland aan tegi lahaa, adduunyadaas kale aan waxa weeye suuqiga geli lahaa. Laakiin alxamdulilah mar walba aniga waxaa igala qiimo badnaa oo ah xataa waraysigii Bishaarab ay inaga qaaday aan ku sheegay inay ka qiimo badan tahay sharciga, inuu ka qiimo badan yahay qofka aad jeceshahay, sharciga inuu ka qiimo badan yahay sharaftaada. Waxa ay leedahay waxbuu qaatay, sharciguu qaatay, markaas iga tegayna. Walaashay dee Ilaahay malaa'iga garbaheeda saarane, walaashay Ilaahay ha ka baqdo. Arrintaas aad baan wallaahi uga xumahay sumcadeeda in lagu dheelo. Dad family baan ka dhashay, ehel baan ka dhashay, sumcad baa agteeda waxa weeye aad loogu jarjaray, sumcadeeda aad baa agteeda loogu jarjaray. Waxaan leeyahay walaashay waxyaalo badan oo aad khalad aan kaa dareemaya baa jira, laakiin anigu boqolaal kumanaan cadeymood oo xaqiiqooyina baan hayaa. Hadda qoraaladaad arkayseen oo aan soo dhaafay oo aan soo wada dhegeysateen waa waxyaalihii aan ku wada sheekeysanaynay videoga markaan wada duubnay kadib waaye wixii aan ku wada hadlaynay. Weliba anigoo London jooga ayaa waa 7dii bisha Agoosta waaye, sida aad qoraalkaba aad uga aragtaan korka hore haddaad si fiican u fiirin kardhaan. Waxaan isku afgaranay inaan marka hore aan videoga aan cod ahaan sawirka usoo saaro, kadib aan videoga soo geliyo. Arrimahaasna waxa weye waa qorshihii aniga ii jeexnaa oo ani iyadoo aan isku afgaranay, weliba iyadoo ay leh dadkan wanaagha siin, naagahan ka fogow, waad wada dhegeysteen. Okay, taas maxay midda waxa ay soo hartay haddii ilaah ay igu leedahay walaashay ilma ma dhalin, ilmaad iga tegeysaa. Waxay la tahay dee qofkii caqli lagu dareemi karaa ilmo Ilaahay baa haya, wax bin aadan haya maahan. Hadda anigu hayana waxa weeye ama qof kale hayana toban toban baa loo dhali lahaa.
Weligeyna qof bini aadan qalbiga ka jaba iska daayay. Anigu bulshada qalbigeeda inaan hagaajiyaan jeclahay oo Ilaahay igu ogyahay. Qofna qalbigiisa inaan dhaawaco weligay ma jeclaysan, mana jeclaysan doono. Hadalkaasna waxaa weye dee Ilaahay, iyadii Ilaahay baan u deynayaa, oo wallahi way iga tahay inaan arrintaa weligay aanan oran, weligeyna aanan mataqaanaa walaashay hadal xun oo noocaas ku saabsan weliga ku oran. Marka ay leedahay ilmo gabar baan kuu dhisi lahaana, arrintaas gabarta iyo arrimahaas iyo waxaasoo dhanna dee wax iyadu ay qalbigeeda ka guuxaya unbay ku hadlaysaa. Anigu weligeyna gabar ii dhis ma oran, weligay ilma ima dhalaysa iima oran. Arrimahaas oo dhan oo kooban oo xaqiiqooyinkoodii iyo cadeymahoodii hayana wallaahi way jirtaa oo waa, laakiin sabab aan idinkugu soo bandhigo meesha maba taalo. Inaan idiin soo bandhigo oo ceebahayga iyo gurigayga aan idiin sharxo oo idin tustuso, aniga dee waa igala qiimo badan tahay. Fahima igala qiimo badan, runta markaa idiin sheego, Fahima waxaas oo dhan igala qiimo badan. Haddii waxa weeye ay iyadu ay jeclaystay inay waxyaalahaasoo kale lacag lagu samayn karana, dee waa xaaraan. Markii waxaas ay qofka biniaadanka uu sidaas wax u raadiyo, xaaraan bay kugu noqonaysaa. Waxyaalaha qaar la iska daaya baa macnaha qurux badan. Wacyigelinta bulshada aanu ku wadnay inaan ku wadna bay ku fiican tahay. Inuu qofka qof kale sumcadiisa lagu ciyaara ma ahayn. Walaal Fahiima, arrintaas waxa weye waan ka xumaaday wallaahi. Bulshadii Soomaaliyeed oo dhan way kacsan tahay, aniga unba wax la iga sheegayaa. Ilaahay subxaana watacaala baana og haddaan dembiile ahay, haddaan dembi kaa galay, haddaan khiyaanolo ahay. Ilaahay calaamad ha iga soo saaro, calaamad cad Ilaahay ha iga soo saaro oo yacni iga dhex muuqata haddii aan adiga dembi kaa galay. Aniga waxa weeye sababtaan guriga uga baxay ama aan kaaga tegay ama aan kaaga kala fogaanayna waa mid adiga aad mas-uuliyaddeeda lahayd oo caddaynteeda aan gacanta ku hayo. Waa mid qofkii mataqaana caqlile oo arki kara oo daawada oo waxaan haya ila arkana uu runtii maanta uu kaaga samraayo waayo. Laakiin waxaasoo dhan anigoo aan caddaynayn, waxaasoo dhan anigoo aan ka faahfaaqidayn, waxaan ku leeyahay Fahiimoy, dadka bulshada Soomaaliyeed aad igu soo dirtay, adigu aad sumcadda uga raadinaysid, adigu aad iskaga gadaysid, walaaltaas xaq uma lihid, xaq uma lihid. Qof bini aadana baan ahay, wiil Soomaaliyeed baan ahay, bulshada Soomaaliyeed role model baan u ahaa. Inaan ceeb kaala kulmo aniga qorshahaygu ma ahayn. Inaan waarid cay kaala kulmo oo bulshada aniga waaridka wada caynayso inay dhankaaga xumaan iga timaada ma rajaynin. Inay dhankaaga ay mataqaanaa intaas oo problema ay soo gaadho kaama filayn, laakiin way dhacday. Laakiin anigu wax wanaaji unbay iga ahayd wallahi, ilaa haddana wax wanaaji bay iga tahay. Bulshada tus baan islahaa, role model bulshada u noqo baan lahaa. Gabar hadday weyn tahay, hadday yar tahayba, in isku si loola dhaqmo in dadka la tusi kara baan dadka bulshada cashar noocaasaan baray. Laakiin maxaan ka dhaxlay? Ceeb baan ka dhaxlay. Maxaan ka dhaxlay? Ceeb iyo caybaan ka dhaxlay, waarid caybaan ka dhaxlay. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan wallahi uga xumahay. Wixii anigu aan wanaagga ku raadinay inay xumaan anigu ay dib igu noqdaan, ayagoo sidoodii ah inay ta igu soo noqdaan, ayagoo dhinacii kale ah aniga xumaan aan kala kulmo. Aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay arrintaasna. Kuma tasha kuma saan haddaan ogaan lahaa inaysan dhacaysona oo sidan aan xumaan u dareemayana, wallahi marka hore ma sameeyin, banaankaasaan ka mari lahaa. Walaashay Fahiimo, jacayl baa ii keenay, kalgacal baa ii keenay, wanaag baa ii keenay. Ilaa haddana waxa weeye waan u hayaa. Laakiin sida ayay muuqato, waxii oo dhan waxay ka dooratay shilimaan yar oo YouTube ka soo galaya iyo inay bulshada iska gado, anigana dhinacayga xun ay dadka tusto oo ay tusto, yacni ay isdhahdo ninkaan ninka xun wey, haloo halaga aamino, oo yacni dhan walba ay mataqaan bulshada iga soo gaciso, iyaduna ay iska dhigto qof aad iyo aad u qiimo badan oo la xumeeyey. Aad baan uga xumahay. Shalay inteydaan la ekaa African joogay, waan shaqaysanayey, nolosheedu way wanaagsanayd, waan isbaranay, anoo qoslayaan isbaranay, anagoo qoslayaan isjeclaanay, anagoo qoslayaan kulanay, anagoo qoslayaan isu nimid, anagoo wada faraxsan baanu soo kala tagnay, anagoo isku sideen isku waxna waa isku nimid, anagoo sideen isku abaan YouTube soo wada fariisanay, anagoo sideen u wada faraxsan baanu idin hor nimid. Ilaa haddana waxa weeye meeshii wax ka khaldayn anigu ilaa hadda laftiga waan ku wareersanahay. Ballanteedu waxay inaan jaamacad aado, aan London jaamacada ka bilaabo waxbarashadeeda, halkaas aan kasii wato. Dee dadku ayagoo wada nool oo hal wadan wada degan bay haddana waxa weye shaqooyin waxbarasho ku kala maqan yihiin. Taas anigu cusri uma arko, nin cararayna ma ahi anigu. Haddaan maanta tago oo Manchester, gurigeyga unbaa tegaya. Marka bulshada Soomaaliyeed ee idinka laftigiinu seefalboodnimadan iska daaya, ceebaha aad dadka gudbinaysaan wixiina waxba ka ogeyn iska daaya. Labada dhinac wax inaan ka ogeyn idinkoo aan qiimeyn ha soo dhexgelinina, please. Bulshada Soomaaliyeed, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. 100 jeer aan idin Ilaahay ka baqa. Anigu haddaan qof liita ahay, haddaan shakhsi xun ahay, haddii aan ahay qof aan u qalmin in nolosha uu qofkaasoo kale la wadaago, ma shalay idinlama soo fadhiisteen, shalay hortiina ma keeneen, shalay gabayo iyo geeraaro uma tiriyeen. Run ahaantii Waxaan oran jiray, waad xasuustaan, xaaskaygani dheeman weeye, dhirta ubax bixisay weeye, udgoon aan dhammaanin weeye, da'bay ku dhaliilayaane agtayda xalay dhalay ka weeye. Ma dhaheen haddaan horta ka hadlo. Sharci intaas oo dhibaato ah loo marayana ma jiro. Qofka yacni haddii aad u qabtaan inay waxaan qiimo leeyihiin, aad u qabtaan qof sharci inta qaatay ka cararay aan ahay, sharci intaas oo cay intaas oo dhibaato ah looma maro. Sharcigu waa wax weyn ma ahan. Maanta gacmaha intaan istaagaan oran lahaa dowladda aan la joogan, waxaan oran lahaa gacmaha intaan, waxaan oran lahaa waxba ma haysto, sharci hal ay siiyo, waana iska sugan lahaa. Intaas taas aad bay igu fududa, laakiin ma samayn. Walaashay waqti baan la qaatay, waa la noolaa, waa la farxay, YouTube baan soo fariisiiyey, dadkii baan baray, shacab baan u yeelay. Anigu waa ku faraxsanaa horta inaad bulsho badan ay samaysatay, waa ku faraxsanaa inay dadka ay ku wada faraxsan yihiin. Haddii aniga aan sumcadeeda ku waayayo, ayada ii noolaanaysa, ii faraxsanaanaysana, dee ayana dee saas inay igu sheegto way fiicnaan lahaydo, anaa isku bahdiili lahay, oran lahaa waaye adigu faraxsanow. Laakiin waxyaalo badan oo aan iska ogeyn baa soo baxay walaashay, waxyaalo badan oo aan ku wada tashan baa soo baxay. Videoga haddii aan nin xun ah YouTube-ka hadda aniga sida qorigii laigu adeegsanayo oo bulshada sharafteeda looga ciyaarayo gacantan ku hayaa, ma xumayn, ma dhileydin, ma ka saarin. Waxyaalo badan oo badan badan oo badan oo wanaag ah oo aan sameeyey baa xumaan isu bedelay. Dadka Soomaalida waxay tidhaahdaa sharha khayr ha falin, sharkuuma yimaade. Laakiin waxaa haddii labada qof ay yacni xumaantu intaas ay ka gaarto, waxay ku qurux badan tahay in xumaantii la xaliyo. Haddii la xalin waayana, waxay ku qurux badan tahay in si sharaf leh loo kala tago. Ma ahan in bulshada Soomaalida la isku kiciyo, ma ahan in quraanjo la isku jafo, ma ahan in qofka qofka kale sumcadiisa lagu dheelo. Aad iyo aad iyo aad baan uga xumahay, aad iyo aad iyo aad baanan ma taqaannaa u noqday disappointed. Bulshada Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, wax idinku aad aragtaan keliya ha qaadanine, dhanka kalena say wax u jiraan inaad ogaataan waa qurux badanta. Wallaahi shalay markaan horteeda ka ilmeynayay, shalay markaan horteeda ka calaacalayay, shalay markaan horteeda wanaag ka tusinayay, shalay horteeda markii aan ilinta uga tirtirayay oo ay sheekadii ninkeeda hore ay lahayd Qadar baa uu iga fiicnaa ay lahayd, aan intaan soo qabta ilinta ka tirtirayay, haddii aan nin xun ahay yacni hortiina ma soo fadhiisteen, cidna qori iguma hayn. Markaan hortiina soo fadhiisanayo oo idin barayay, cidna qori iguma hayn. Riwaayadihii iyo wacyigelinta aan jilaynay oo wanaajinaynay intuu maskaxdayda ka imaatay. Haddii aan qof xun ahayna, maskaxdayda waxaan ka keenay anigu waxa weeye, haddana kama been sheegin. Sumcadeedii aan lagu ciyaarin. Walaashay waxaan leeyahay Ilaahay ka baq. Bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay Ilaahay ka baqa. Sidaan sida ma ahan. Wiil Soomaaliyeed baan ahay, beri bulshada laga yaabo inuu hogaamiyo, laga yaabo bulshada inuu wax u qabto, laakiin sid aad ila dhaqanteen iyo sidii aan idinku idiin baray ayaa hawshaan idinla socodsiiyey, walahi isku mid maahan. Walaashay waxay tidhi siduu iigu lisay iiguma hambayn, sidaan ugu lisay iiguma hambayn. Waxaan ku leeyahay ereygaas, waxaan ka leeyahay walaal qaali, anigu horta waxaan kuu qabtay sheegan maayo.
Macaane, waxaa naagahan qurunkaa ha u qoslin, hadal macaan ha oranin, walaale walaale uga bax. Waxaan si gooniya horta ninkayga u fiirsadaan. Nafta Ilaahay, nafta Ilaahay ii keeneen baby, nafta Ilaahay ii keeneen. Ani jecel jecel yihiina maaha. Intaas waxay igu dul wareeganayaan, Qadar ay igu uranayaan. Nafti nafti, war waxaan quran waayo baby. Ha hadal macaan ha oranin. Allaha alla haduuya, hadal macaan ha oranin. Waxaan qurunka waxaan kow ii kartan Ilaahay ha u keenee. Hadal macaan ha oran. Saasay kuu eryanaya, kuu daba socdaan, habar iyo gabar yar iyo magaciisi. Hadal walaal uga bax naagaha Qadar. Waxaan qurunka waa qumayooyin. Nafta Ilaahay ii keeneen. Taleefonkii gacanta, kii ka guriga, kan oo text. Baby macaano, inaa iga dhimatid ma rabo baby, waa ku baryaaya baby, waa ku baryaaya. Haddaa weligaa weligaa haddaa xushmad ii haysa xaaskaaga baby, waa ku baryaaya, erey macaanaagaan ha dhihin. Inaa iga dhimatid ma rabo baby. Qumayooyin waay, sida darbidkay ku eeganayaan. Anigay bay nafta ii keeneen. WhatsAppka iga soo galayaan, messageka caadiga iga soo galayaan, Facebooka iga soo galayaan, 10 jeeray kusoo celcelinayaan. Anigaba igu waasheen macaan baby. Erey macaan naag ha oran. Walaale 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 ma uga bixi kartaa? Markaa masawirkan saaraysidna qur-aan ku akhri, sunna qur-aan ku akhri baby, waa ku baryaaya. I don't want you inaa iga dhimatay ma rabo baby. Caadi maaha, caadi ma aha baby. Qur-aan ku akhri, waa ku tuugaya baby. Wuxuu dhahaa, ma og tahay Ingiriiska wuxuu dhahaa, "A picture says thousand words, picture says thousand words." Annaga muhiim maaha inaan hadalno, picturekaasaad kun eray sheegaya, kun eray.
Kun erayo sheegay. "I don't want you die for me, baby, please, baby, baby." Markay xitaa kuu soo galaan oo kula hadlayaan, "Bismillaahi raxmaan raxiim" dheh, "Thank you, baby." Baby, ani waxay ila tahay, mataqaanaa ya, waxay ila tahay aniga fikirkayga, adigana suu kula yahay feeri. Waxay ila tahay inaa musawirka keligiis meesha aad soo dhigayso, inaad intaad cod soo hadasho adiga, lacagna aan ku helnay, intaad soo hadasho videoga meesha aad soo dhigtay, maxaa la dhahaa, Fahiimo meesha ay kaa taagan tahay, dad kala go-aaya inaa ahayn, in magaciisa. Marka naagahan way ku xanaaqsan yihiin, fahmaysaa? Inaa aad videogaas wax weyn aysan ahayn oo wax aad u arag qalad inaad meesha usoo dhigtay oo maxaa la dhahaa, maxay kula tahay adig? Marka wax un xitaa haddaad rabto video ha soo qaadin, laakiin waxaad ka hadlaysaa dadka bini aadanka sida qof ayaga waaninaya oo lamaanaha waaninaya oo dadku inaysan kala go-in. Saas maxay kula tahay inaad soo hadashid waay adig, musawirkana aad soo saarto, lacagna aan ka helno? Ana saasay ila tahay, baby, inaa codkaaga ay maqlaan waaye oo magaciisa maasha Allah tabaaraka Allah way ku farxayaan markaas, adigna halkaasa uga saxan tahay. Aad waano ugu soo gasho in dadku saa ku kala go-in, in dadku waqti dadka waqtiga badan wada qaatay oo nolosha wada qaatay, ina saas waxa noocaas uu ku kala go-in dadku inaysan. Waad waaninaysa, waanaa uga baxaysaaba, musawirkana waa soo saaraysaa. Maxay kula tahay? Haa, macaan badnee, saas inaad samaysid waay. Markii mar videoyada dambe iyo waxa aad soo gelinayo dan in boqol boqol kun oo qof fiirsataan rabnaa. Marka waxaa waaye naagahan iska sax, waxa waana ahaanba dad soo ani fahim waqti wax badan aan isla soo marnay, waqti badan aan soo wada qaadanay, adduunyo jab iyo dheefba waa soo wada marnay. Dad saas u kala go-a ma nihin. Dad waxaan nahay dunta hoose iskaga xir, hadal laguma sheegayo dee. Markaasi kulle wada halkaasaa hadalkana halkaasuu ku xirmayaa. Ha ku dayso wararkaa ku daay. Musawirkan waa musawir keligiis lacag ma laga helaayo. Hay, adi maxaa umalaysay aniga biyaha igu? Yes, iga sug, ani ana iga sug, ma aqaanaayo qumayooyinka shabiidhaadi. Wallaahi 100,000 baa fiirsanaysa afka markaan kala furo. Adiga horta bal iiga hormar. Ila joog, baby, ila joog, xaas fiicanan kuu noqonaya. Ila joog, baby, jaamacadda tag, anaa shaqaynayo, xaas fiicana baariinaan kuu noqonaya. Ila joog, baby, you don't have to go. Ama soo arag, ii soo noqo, jaamacadda gal, waxbaro, anaa shaqaynayo. I promise you. Thank you hay dhihin macaan. Wallaahi aniga xaas anoo kala weligaa ma arkeysi bay markaan runta xaqiiqda kaala hadlo. Markii animo ma aan iska qaylqayliyo, aan iska xanaaqoy, bax baxda baxda, weligay baan bax dhihi jiray. Ila joog, baby. Thank you hay dhihin macaan. Wallaahi aniga xaas anoo kala weligaa ma arkeysi bay markaan runta xaqiiqda kaala hadlo. Markii animo ma aan iska qaylqayliyo, aan iska xanaaqoy, bax baxda baxda, weligay baan bax dhihi jiray. Laakiin inaan horumar gaarto waa jeclahay. 10 sano anaa kuu shaqayn karo, kuleel iguma hayso. Inaan horumar gaartaan jeclahay, in horumar gaarto oo dadka saas weligeen waa ku dhihi jiray. Marka thank you hay dhihin, mar kasta diyaaran ku ahay ani. Hana wada xafido, baby, Ilaahay hana wada xafido. Meeshaan u soconna Ilaahay hanoo fududeeyo iyo waxaan jecelnahay qalbigeena. Ilaahay hana xafido maa isha bini aadanka iyo xaasidkana Allah naga haayo. Ilaahayna hanala jiro, baby. Love you, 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 love you.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa ummadda Soomaaliyeed halkan igala socota inaan xaqiiqada dhabta ee jirta halkan ka qoro kaga sheego. Horta walaashay Fahiima aad baan u salaamayaa. Run ahaantii aniga iyadoo barnaamijkan videoga YouTube-ka waxaan u sameynay wacyigelinta bulshada, waxaan u sameynay kalsooni aan isku qabno iyo wanaag, laakiin sida hadda ay wax ku socdaan anigu marna ma raalli kama ahay.
Walaasha shalay markii aan wala wada joognay, waqtiga wada qaadanaynay, aynu wada yacni wada cunaynay oo wada cabaynay, wada cuntaynaynay, qofna qofka kale sumcadiisa ha lagu ciyaaro iskumaana ogeyn, qofna qofka kale hala bahdila iskumaana ogeyn. Laakiin aniga barnaamijka aan bulsho wacyigelinta usoo galnay, in aniga aan sumcad xumo aan kala kulmo, walaal, anu xaquuq baan leeyahay, macquul ma noqonayso. Run ahaantii midda labaad ee ah kicinta bulshada, bulshada in la kiciyo ma fiicna. Bulshada kicinteedu waa wax aada u khaldan oo waxa weeye dee qof walba qof camera kaa daawanayo wax aad tahay ma oga, laakiin wax walba wuu iska aaminayaa. Waxaan leeyahay taasna waxa weeye bulshada Soomaaliyeed ee istijiya. Midda labaad ee ah ay ku tiri Khadar waxa weeye waxa ii dhaamay wiilkayga aabihiis, hadduu ii dhaamay ninkaas 7 cisho joogay. Run ahaantii waa taariikhdeeda wayna wada haynaa. Wuu ka tegey, mana uusan usoo laaban. Laakiin anigu 5 sano oo maanta oo bishaan maanta lagu jira ay ku shan tahay, 5 years baan la noolahay, la joogaa, ku faraxsanahay, ku faanaa, gabaya u tiriyaa, geeraarna u sameeya, oo aan cidna iga khasbin, cidna mataqaana aanan kala tashan. Haddii aan qof xun ahay, haddii aan jisaar ahay, haddii aan nin damiir xumo aan ahay, 5 years lama joogeen. Markaan saa u imid London oo aan maanta jooga aan kasoo degay, ayaan magaalada ka geli lahaa, Ireland aan tegi lahaa, adduunyadaas kale aan waxa weeye suuqiga geli lahaa. Laakiin alxamdulilah, mar walba aniga waxaa igala qiimo badnaa oo ah xataa waraysigii Bishaarab ay inaga qaaday aan ku sheegay inay ka qiimo badan tahay sharciga, inuu ka qiimo badan yahay qofka aad jeceshahay, sharciga inuu ka qiimo badan yahay sharaftaada. Waxa ay leedahay waxbuu qaatay, sharciguu qaatay, markaas iga tegeyna. Walaashay dee Ilaahay malaa'iga garbaheeda saarane, walaashay Ilaahay ha ka baqdo. Arrintaas aad baan wallaahi uga xumahay sumcadeeda in lagu dheelo. Dad family baan ka dhashay, ehel baan ka dhashay, sumcad baa agteeda waxa weeye aad loogu jarjaray, sumcadeeda aad baa agteeda loogu jarjaray. Waxaan leeyahay walaashay, waxyaalo badan oo aad khalad aan kaa dareemaya baa jira, laakiin anigu boqolaal kumanaan cadeymood oo xaqiiqooyina baan hayaa. Hadda qoraaladaad arkayseen oo aan soo dhaafay oo aan soo wada dhegeysateen waa waxyaalihii aan ku wada sheekeysanaynay videoga markaan wada duubnay kadib waaye, wixii aan ku wada hadlaynay. Weliba anigoo London jooga ayaa waa 7dii bisha Agoosta waaye, sida aad qoraalkaba aad uga aragtaan korka hore haddaad si fiican u fiirin kardhaan. Waxaan isku afgaranay inaan marka hore aan videoga aan cod ahaan sawirka usoo saaro, kadib aan videoga soo geliyo. Arrimahaasna waxa weye waa qorshihii aniga ii jeexnaa oo ani iyadoo aan isku afgaranay, weliba iyadoo ay leh dadkan wanaagha siin, naagahan ka fogow. Waad wada dhegeysteen. Okay, taas maxay midda waxa ay soo hartay haddii Ilaah ay igu leedahay walaashay ilma ma dhalin, ilmaad iga tegeysaa. Waxay la tahay dee qofkii caqli lagu dareemi karaa, ilmo Ilaahay baa haya, wax bin aadan haya maahan. Hadda anigu hayana waxa weeye ama qof kale hayana toban toban baa loo dhali lahaa. Weligeena qof bini aadan qalbiga ka jaba iska daayay. Anigu bulshada qalbigeeda in hagaajiyaan jeclahay oo Ilaahay igu ogyahay. Qofna qalbigiisa inaan dhaawaco weligay ma jeclaysan, mana jeclaysan doono. Hadalkaasna waxa weye dee Ilaahay ayadii Ilaahay baan u deynayaa, oo wallahi way iga tahay inaan arrintaa weligay aanan oran, weligeyna aanan mataqaanaa walaashay hadal xun oo noocaas ku saabsan weli ka oran. Marka ay leedahay ilmo gabar baan kugu dhisi lahaana, arrintaas gabarta iyo arrimahaas iyo waxaasoo dhanna dee wax iyadu ay qalbigeeda ka guuxaya unbay ku hadlaysaa. Anigu weligeyna gabar ii dhis ma oran, weligay ilma ima dhalaysa ima oran. Arrimahaas oo dhan oo kooban oo xaqiiqooyinkoodii iyo cadeymahoodii hayana wallaahi way jirtaa oo waa, laakiin sabab aan idinkugu soo bandhigo meesha maba taalo. Inaan idiin soo bandhigo oo ceebahayga iyo gurigayga aan idiin sharxo oo idin tustuso, aniga dee waa igala qiimo badan tahay. Fihima igala qiimo badan, runta markaa idiin sheego, Fihima waxaas oo dhan igala qiimo badan. Haddii waxa weeye ay iyadu ay jeclaystay inay waxyaalahaasoo kale lacag lagu samayn karana, dee waa xaaraan. Markii waxaas ay qofka biniaadanka uu sidaas wax u raadiyo, xaaraan bay kugu noqonaysaa. Waxyaalaha qaar la iska daaya baa macnaha qurux badan. Wacyigelintii bulshada aanu ku wadnay inaan ku wadna bay ku fiican tahay. Inuu qofka qof kale sumcadiisa lagu ciyaara ma ahayn. Walaal Fahiima, arrintaas waxa weye waan ka xumaaday wallaahi. Bulshadii Soomaaliyeed oo dhan way kacsan tahay, aniga unba wax la iga sheegayaa. Ilaahay subxaana watacaala baana og haddaan dembiile ahay, haddaan dembi kaa galay, haddaan khayaanolo ahay. Ilaahay calaamad ha iga soo saaro, calaamad cad Ilaahay ha iga soo saaro oo yacni Iga dhex muuqata haddii aan adiga dembi kaa galay. Aniga waxa weeye sababtaan guriga uga baxay ama aan kaaga tegay ama aan kaaga kala fogaanayna waa mid adiga aad mas-uuliyaddeeda lahayd oo caddaynteeda aan gacanta ku hayo. Waa mid qofkii mataqaana caqlile oo arki kara oo daawada oo waxaan hayo ila arkana uu runtii maanta uu kaaga samraayo waayo. Laakiin waxaasoo dhan anigoo aan caddaynayn, waxaasoo dhan anigoo aan ka faahfaaqidayn, waxaan ku leeyahay Fahiimoy, dadka bulshada Soomaaliyeed aad igu soo dirtay, adigu aad sumcadda uga raadinaysid, adigu aad iskaga gadaysid, walaaltaas xaq uma lihid, xaq uma lihid. Qof bini aadana baan ahay, wiil Soomaaliyeed baan ahay, bulshada Soomaaliyeed role model baan u ahaa. Inaan ceeb kaala kulmo aniga qorshahaygu ma ahayn, inaan waarid cay kaala kulmo oo bulshada aniga waaridka wada caynayso inay dhankaaga xumaan iga timaada ma rajaynin, inay dhankaaga ay mataqaanaa intaas oo problema ay soo gaadha kaama filayn, laakiin way dhacday. Laakiin anigu wax wanaaji unbay iga ahayd wallahi, ilaa haddana wax wanaaji bay iga tahay. Bulshada tus baan islahaa, role model bulshada u noqo baan lahaa. Gabar hadday weyn tahay, hadday yar tahayba, in isku si loola dhaqmo, in dadka la tusi kara baan dadka bulshada cashar noocaasaan baray. Laakiin maxaan ka dhaxlay? Ceeb baan ka dhaxlay. Maxaan ka dhaxlay? Ceeb iyo caybaan ka dhaxlay, waarid caybaan ka dhaxlay. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan wallahi uga xumahay. Wixii anigu aan wanaagga ku raadinay inay xumaan anigu ay dib igu noqdaan, ayagoo sidoodii ah inay ta igu soo noqdaan, ayagoo dhinacii kale ah, aniga xumaan aan kala kulmo. Aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay arrintaasna. Kuma tasha kuma saan haddaan ogaan lahaa inaysan dhacaysona oo sidan aan xumaan u dareemayana, wallahi marka hore ma sameeyin, banaankaasaan ka mari lahaa. Walaashay Fahiimo, jacayl baa ii keenay, kalgacal baa ii keenay, wanaag baa ii keenay. Ilaa haddana waxa weeye waan u hayaa. Laakiin sida ayay muuqato, waxii oo dhan waxay ka dooratay shilimaan yar oo YouTube ka soo galaya iyo inay bulshada iska gado, anigana dhinacayga xun ay dadka tusto oo ay tusto, yacni ay isdhahdo ninkaan ninka xun wey, haloo halaga aamino, oo yacni dhan walba ay mataqaan bulshada iga soo gaciso, iyaduna ay iska dhigto qof aad iyo aad u qiimo badan oo la xumeeyey. Aad baan uga xumahay. Shalay intaydaan la ekaa African joogay, waan shaqaysanayey, nolosheedu way wanaagsanayd, waan isbaranay, anoo qoslayaan isbaranay, anagoo qoslayaan isjeclaanay, anagoo qoslayaan kulanay, anagoo qoslayaan isu nimid, anagoo wada faraxsan baanu soo kala tagnay, anagoo isku sideen isku waxna waa isku nimid, anagoo sideen isku abaan YouTube soo wada fariisanay, anagoo sideen u wada faraxsan baanu idin hor nimid. Ilaa haddana waxa weeye meeshii wax ka khaldayn anigu ilaa hadda laftiga waan ku wareersanahay. Ballanteeda waxay inaan jaamacad aado, aan London jaamacada ka bilaabo waxbarashadeeda, halkaas aan kasii wato. Dee dadku ayagoo wada nool oo hal wadan wada degan bay haddana waxa weye shaqooyin waxbarasho kala maqan yihiin. Taas anigu cusri uma arko, nin cararayna ma ahi anigu. Haddaan maanta tago oo Manchester gurigeyga unbaa tegaya. Marka bulshada Soomaaliyeed ee idinka laftigeenu seeflaboodnimadan iska daaya, ceebaha aad dadka gudbinaysaan wixiina waxba ka ogeyn iska daaya. Labada dhinac wax inaan ka ogeyn idinkoo aan qiimeyn ha soo dhexgelinina, please. Bulshada Soomaaliyeed, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. 100 jeer aan idin Ilaahay ka baqa. Anigu haddaan qof liita ahay, haddaan shakhsi xun ahay, haddii aan ahay qof aan u qalmin in nolosha uu qofkaasoo kale la wadaago, ma shalay lama soo fadhiisteen, shalay hortiina ma keeneen, shalay gabayo iyo geeraaro uma tiriyeen. Run ahaantii waxaan oran jiray, waad xasuustaan, xaaskaygani dheeman weeye, dhirta ubax bixise weeye, udgoon aan dhammaanin weeye, da'bay ku dhaliilayaane agtayda xalay dhalay ka weeye. Ma dheheen haddaan horta ka hadlo. Sharci intaas oo dhibaato ah loo marayana ma jiro. Qofki yacni haddii aad u qabtaan inay waxaan qiimo leeyihiin, aad u qabtaan qof sharci inta qaatay ka cararay aan ahay, sharci intaas oo cay intaas oo dhibaato ah looma maro. Sharcigu waa wax weyn ma ahan. Maanta gacmaha intaan istaagaan oran lahaa dowladda aan la joogan, waxaan oran lahaa gacmaha intaan, waxaan oran lahaa waxba ma haysto, sharci hal ay siiyo, waana iska sugan lahaa. Intaas taas aad bay igu fududa, laakiin ma samayn. Walaashay waqti baan la qaatay, waa la noolaa, waa la farxay, YouTube baan soo fariisiiyey, dadkii baan baray, shacab baan u yeelay. Anigu waa ku faraxsanaa horta inaad bulsho badan ay samaysatay, waa ku faraxsanaa inay dadka ay ku wada faraxsan yihiin. Haddii aniga aan sumcadeeda ku waayayo, ayada ii noolaanaysa, ii faraxsanaanaysana, dee ayana dee saas inay igu sheegto way fiicnaan lahaydo, anaa isku bahdiili lahay, oran lahaa waaye adigu faraxsanow. Laakiin waxyaalo badan oo aan iska ogeyn baa soo baxay walaashay, waxyaalo badan oo aan ku wada tashan baa soo baxay. Videoga haddii aan nin xun ahay YouTube-ka hatta aniga sida qorigii laigu adeegsanayo oo bulshada sharafteeda looga ciyaarayo, gacantan ku hayaa. Ma xumayn, ma dhileydin, ma ka saarin. Waxyaalo badan oo badan badan oo badan oo wanaag ah oo aan sameeyey baa xumaan isu bedelay. Dadka Soomaalida waxay tidhaahdaa Sharha khayr ha falin, sharkuuma yimaade. Laakiin waxaa haddii labada qof ay yacni xumaantu intaas ay ka gaarto, waxay ku qurux badan tahay in xumaantii la xaliyo. Haddii la xalin waayana, waxay ku qurux badan tahay in si sharaf leh loo kala tago. Ma ahan in bulshada Soomaaliya la isku kiciyo, ma ahan in quraanjo la isku jafo, ma ahan in qofka qofka kale sumcadiisa lagu dheelo. Aad iyo aad iyo aad baan uga xumahay, aad iyo aad iyo aad baanan mataqaanaa u noqday disappointed. Bulshada Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, wax idinku aad aragtaan keliya ha qaadanine, dhanka kalena say wax u jiraan inaad ogaataan waa qurux badanta. Wallaahi shalay markaan horteeda ka ilmeynayay, shalay markaan horteeda ka calaacalayay, shalay markaan horteeda wanaag ka tusinayay, shalay horteeda markii aan ilinta uga tirtirayay oo ay sheekadii ninkeeda hore ay lahayd qadar baa uu iga fiicnaa ay lahayd, aan intaan soo qabta ilinta ka tirtirayay, haddii aan nin xun ahay, yacni hortiina ma soo fariisteen, cidna qori iguma hayn. Markaan hortiina soo fariisanayo oo idin barayay, cidna qori iguma hayn. Riwaayadihii iyo wacyigelinta aan jilaynay oo wanaajinaynay intuu maskaxdayda ka imaatay. Haddii aan qof xun ahayna, maskaxdayda waxaan ka keenay anigu waxa weeye, haddana kama been sheegin. Sumcadeedii aan lagu ciyaarin. Walaashay waxaan leeyahay Ilaahay ka baq. Bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay Ilaahay ka baqa. Sidaan sida ma ahan. Wiil Soomaaliyeed baan ahay. Beri bulshada laga yaabo inuu hogaamiyo, laga yaabo bulshada inuu wax u qabto, laakiin sida aad ila dhaqanteen iyo sidii aan idinku idiin baray ayaa hawshaan idinla socodsiiyey, walahi isku mid maahan. Walaashay waxay tidhi siduu iigu lisay iiguma hambayn, sidaan ugu lisay iiguma hambayn. Waxaan ku leeyahay ereygaas, waxaan ka leeyahay walaal qaali, anigu horta waxaan kuu qabtay sheegan maayo. Ilaahay subxaana watacaala unbaa u sheeganaya. Wixii shantaas sano aynu ku wada joognay farxad iyo wanaaga, haddii aad qarisay oo aad god ku ridayna, dee walaal qaali, anigu waxa weye wax kale oo mataqaanaa aan samayn lahaa ma jirto. Intaa ka badan 5 sano oo aan wada joognayna farxad iyo wanaag baynu ku wada joognay, laakiin adiga oo isqiiraynaya, adiga oo isniyad xumaynaya, adiga oo bulshadii kicinaya, inaad soo fariisatid, aad soo oheysid, walaal taas Ilaahay maadan xataa ka baqin, malaa'ig inay garbahaaga saaran yihiin maadan ka baqin. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Mar walba waxaan leeyahay shilinka iyo mataqaanaa dhadhamada yarta ah ee musqusha la geynayo baa ka qiimo badan sharafta qofka. Haddii arrintu ay intaa kasii xumaatana, kumanaan boqolaal malaayiin cadeymood oo wallahi oo bilah oo tallahi oo aanan cidna aanan mataqaanaa ka haybisanayn baan hayaa. Hadalkaas inka badan inaan sii wadwado. Arrintaana sida aad moodeen Soomaaliya way ka weyn tahay, sida aad moodeen way ka fog tahay, sida aad moodeen ma ahan. Hala tartiibsado. Subxaan Allah, Ilaah laga baqo.
Aad baan idin salaamayaa. Haddaad nagu cusub tahay oo aad ka cusub tahay kanaalkeena Murti Hage, fadlan kusoo dhawow. Haddii aad hore naloo joogtayna, waad mahadsan tahay. Muuqaalkan wuxuu noqon doonaa muuqaal xiiso badan. Fadlan like, share iyo comment ha kala bakhaylin. Xaqiiqatan su-aalo tiro badan oo aniga xaaskayga aad loo weydiiyo, maadaama aan nahay laba qof oo dadku ay u arkaan victim inaan nahay, laakiin anagu aana isu arag oo ay dadku noo qabaan yacni dad dana gaara isu galay. Waxaan jeclaan lahaa maanta inaan muuqaalkan yarkaa idinka barnaamijka idinkaga duubo. Waxaana idin la wadaagi doonaa insha Allah maanse yar oo aan ka sameeyey qaabka dadka su-aalaha noo soo weydiinayaan iyo annagu qaabkaan u nool lahay ama u aragno, aana uga jawaabaya dadka su-aalahooda. Su-aalaha ugu badan la isoo weydiiyey waxaa ka mid ah: gabadhan way kaa weyn tahay, qurbaad ku imaanaysay, Yurub maxaa yaalla? Dadka u qaba Yurub inay wax balaayo ay tahayna waxaan rabaa inaan insha Allah muuqaalkan uga faa'iidaysto. Xaaskaygana waxaa weeye aad baan u jeclahay runtii. Jacaylkuna da iyo aniga iga kule xaggayga jacaylku xuduud ma leh. Haddii idinku da idinku jacaylkuna da ku xiran yahay, anigu kayga xuduudda wuu dhaafay. Ma jeclay muuqaal hadalka inaan ku badiyo, laakiin maansada ila wadaagaya. Maansada waxay odhanaysaa, maansada tani ayadoo heesana insha Allah waan soo wadaa, oo nin baaba abwa nin fanaana hadda baaba iga codsaday inuu mataqaanaa soo qaado, laakiin ayadoo maansa ah baan idinla wadaagaya insha Allah. Maansada waxay odhanaysaa sida tan: Haddii ruux dhaawac gaaro, haddii ruux dhaawac gaaro, haddii geesi dhaan ka daaho, dharaaraan jooga yaab leh. Maxaan dhutiyoon dhabcaalay, maxay dhibicdu iga hoortay, anoo cidlo dhowrqad jooga, nasiibku muxuu i dhaafshay, dhiggaygiyo kii i liiday. Naftayda wixii dhibaayay horay cashar ii dhigeene, haddeer haddeer dhirtu ima cuslayso. Oo aan ula jeedo su-aalaha tirada badan, waxyaalaha khaladka ayna soo weydiinayaan, waxba hadda annaga nama cuslayaan, laakiin waagi hore waxaan oran jirnay dadkan maxaa ka khaldan, maxay saan u yeelayaan? Ereygasaana mataqaanaa aan u cuskaday: naftayda wixii dhibaayay, nafteenna wixii dhibaayay horey cashar noo dhigeene, haddeer dhirtu nama cuslayso. Adduunyadu waa dharaaro lab iyo dhadig loo sameeyey, dhiiggaygu miduu jeclaaday, maxaa cay loo dhiteeyey?
Adduunyadan de iyadaa dharaar iska ah oo maalmo iska ah. Marka labada qof oo isjeclaataba, qof baa dad qof baa ka xun. Marka cay iyo waxaan dad baa xataa caytamaayo, dad waxaasoo dhan forget it. Qaybta labaad waxay odhanaysaa maansada: Dhabaha guushee hagaagsan markaan dhoofeen u guuray, dhabteeda markaan ku seexday, dhibtiisoo taa'idaysay. Dhabaha guushee hagaagsan markaan dhoofeen u guuray, dhibtiisoo taa'idaysay. Xaaskaygani dheeman weeye, dhirtoo ubax bixisay weeye, udgoon aan dhammaanin weeye. Da'bay ku dhaliilayaane, agtayda xalay dhalay ka weeye. 15 sana ka jira agtayda aniga. Waxaan jeclahay insha Allah muuqaalka inaan ku badiyo ma jecli. Muuqaalkan oo faahfaahsan oo mataqaanaa insha Allah aan si fiican u agaasimina waan la soo wadaagaya. Haddana waa muuqaal hordhaca. Waana mahadsantii saaxiibayaal, markasta meel kasta aad joogtaan.